Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: waman yucadim, ku kastoo weyneeya, shacaa'ir Allah, shacaa'irta Ilaahay iyo calaamaadka diinka Ilaahay, fa innaha min taqwa alquluub. Fa innaha, shacaa'irta Ilaahay weynaynta la weynaynaya, min taqwa alquluub, qalbiyada taqwadooda iyo baqashadooda Allah ay ka baqanayaan ayay ka mid ahaata. Ama min taqwa alquluub, qalbiyadu baqashaday Allah ka baqanayaan xaggeeday ka soo fushaa ka timaaddaa, minta ibtidaa'u alghaaya la yidhahdo. Ya marka waxaa laga qaadanayaa waxa Ilaahay xurmeeyey iyo shacairta diinka Ilaahay in la weyneeyo oo la tacdiimiyo ayaa laga qaadanaya. Xurumaadka Ilaahay iyo shacairta Ilaahay weynaynta la weynaynayo waxaa ka mid a wax kastoo Ilaahay weyneeyey in la weyneeyo. Marka kutubta Qur'aanka in la ixtiraamo oo la weyneeyo oo la ilaaliyo oo ihaanada laga ilaaliyo oo candhuufta la marinayo laga ilaaliyo, ya oo cagtu inay ku dhacdo laga ilaaliyo, oo wax in la dul saaro laga ilaaliyo, waxay ka mid tahay tacdiimka shacairta Ilaahay iyo xurumaadka Ilahay la weynaynayo. Waxay caadaysteen dhallinyarada qaarkood inay kitaabka markaa saaraan, yacni marka waxawaye moobilka saaraan, ama cadayga ay ku cadayanayaan ay saaraan, ama saacaddooda ay saaraan, yacni marka waxyaalaha noocaasa inay saaraan. Yacani Qur'aanka keliya maaha, kutubta markaysa waxaan cilmiga ku yaallo oo waxa weeye Qur'aanka iyo xadiiska ku yaallo, xuskii Ilaahay ku yaallo, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa ku yaallo, waa in la ixtiraamaa. Walow kitaab carabiyaba ha noqdo. Waa inaad dul saarin moobilkaaga, waa inaad saarin muraayaddaada, waa inaad saarin saacaddaada, waa inaad iska ilaalisaa inaad ku rogto candhuufta. Intaad suulka marka waxa weeye candhuufta marsato ama farta inaad ku rogto waa inaad iska jirtaa. Qofku kama raalli noqonayo dhabankiisa in la mariyo markaysa candhuuf. Bal qofka ku xiga hadduu markaysa waxa fartiisa mariyo candhuuf ka warran, uu saa carabka u saaro dhabankiisa ha mari, qof waliba karahaysanaya, dib buu isaga geeshanaya. Dhabankaagaba haddaad u diidayso kutubta ay ku qoran tahay Qur'aanku ku qoran yahay ama xadiiska nebigu ku qoran yahay ama magaca Ilaahay ku qoran yahay ama magaca rasuulku sala allahu alay wasalam ku qoran yahay, waa inaad u diiddaa, kala qashaaftaa. Saa dhabankaaga ugala qashaaftay, yacni marka waxa weye Qur'aanka iyo sunnadu waxay ku taallo, yacni kitaabkii ay ku taallo, Qur'aan ku yaallo ama aayad Qur'aani ku taallo ama xadiis nebi ku yaallo ama magaca Allah ku yaallo, inaad kala qashaafto weeyi, inaad ka ilaaliso weeyi. Marka xurmada iyo ixtiraamku waa in aad loogu dadaalaa, waa in layska jiraa kitaabka in laga tallaabsado. Kitaabkii oo yaalla oo halkan wax saaran ayaa dadka qaarkood waxaa dhacaysa inay cagta dul mariyaan. Hadda may saarin, laakiin ixtiraamka ma ku fiican tahay markaysa inaad cagta ka dullaliso oo cagtaadu kitaabka dul marto? Hada ghalat, waa inaan la samayn, waa in la ixtiraamaa laga ilaaliyaa, ya waa in laga ilaaliyaa. Ahlucilmigu waxay sheegeen xaashida marka waxa weye farta lagu rogayaa inaynay bannaanayn. Kitaabka Alfiqhu cala almadaahib alarbaca wuxuu qorayaa inay xaaraan tahay farta markaysa marka inta la qooyo in lagu rogaa inay tahay shay xaaraana, ayna bannaanayn, waayo ihaana laga dareemaya. Ya qofku maqsuud bayayna u ahaan oo qaflahaba ku sameeyo, laakiin waxa weeye mid u munaasiba ma aha in la sameeyo. Wax kastoo Allah xurmeeyey waa in la ilaaliyaa, waa in la ilaaliyaa. Oo nebiyada Ilaahay yacni waxa weeye waa in la ixtiraamaa oo la qadariyaa, oo yacni marka waxa weeye shay ihaana in lagula kaco waa in la iska jiraa, waa in la iska jiraa. Waa in markaa kaftanka aan lagu kaftamin nebiyada iyo Qur'aanka iyo xadiiska iyo yacni aan laysugu maahmaahin, ya aan lagu kaftamin. Diinka waxaa loo soo dejiyey waxa weeye dhabnimaa loo soo dejiyey, ma aha markaysaga kaftan mid loo soo dejiyey. Saas aawoodee marka la kaftamaayo in aayad Qur'aan laysu soo qaato kaftanka lagu daro waa qalad. Tacdiimkii shacairta Ilaahay la weynaynayo xurumaadka Ilahay soo geli maayo. Ya waxay yidhahdeen culammadu ma bannaana marka la kaftamaayo in lagu kaftamo diinta jaddi baa loo soo dejiyey iyo dhabnimo. Ya laysa bilhazli, cayaayir iyo kaftan ma aha. Saas aawadeed tacdiim waa in lagu sameeyaa. Mar waxa weye dhab uun looga jeedo waa in la soo qaataa, laakiin kaftanka iyo qosolka iyo jareexada iyo waa inaan laysugu mahmaahin, lagu kaftamin, ama Qur'aan la soo qaadanayo ama nebi lagu mahmaahayo oo markiisa markaa kaftankii lagu dhex darayo, taasoo kale waa in aad laysaga jiraa. Waa in waxa weeye la ixtiraamaa wax kastuu Ilaahay xurmeeyey. Muslimiinta xurmadooda Ilaahay waa ilaaliyey.
Saas aawadeed dhiiggooda iyo maalkooda iyo cirdigooda waa in la dhowraa. Yacni waxa weeye ixtiraamka la ixtiraamayo, tudhaalaha loo turayo, naxariista loo naxariisanayo, kullu dalika waa soo gelaya, waa soo gelaya. Ya waalidadii qofku inuu ixtiraamaa waxay ka mid tahay waxyaalaha wanaagsan. Qofku la siman yahay waa inaanu la dhaqmin, waa inuu ixtiraamaa qadariyaa oo iska jira cuquuqa iyo waalid inkaarnimada iska jira. Culammada waa inuu ixtiraamaa, cilmigay xambaarsan yihiin daraaddeed buu ixtiraamaya, shareecada ay caddaynayaan ay xambaarsan yihiin buu ugu ixtiraamaya. Ya dadka kaa waaweyn waa inaad ixtiraamtaa, dadka xamalatu qur'aanka waa inaad ixtiraamtaa. Ina min ijlaali illahi ikraama di shaybati almuslim wa xaamil alqur'aani hayra alghaali fiihi waljaafi canh. Xadiis waxaa lagu soo wariyey nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, weynaynta Allah la weynaynaayo waxaa ka mida ikraama di shaybati almuslim, qofka weyne cirrada leh ee islaamnimada ku ciraystay in waxa weeye la sharfo. Weynaynta Allah la weynaynaya ka mid tahay. Iyo wa xaamil alqur'aani, iyo ka qur'aanka xambaarsan isagana waxa weeye in la sharfo. Ghayri alghaali fiihi waljaafi canhu, oo aan ahayn ka guluwiga kula yimi qur'aankee ku xadgudbay ee qulaadda noqday ama khawaarij ama wax la mida, ama jaafi noqday oo markaa qur'aankii yacni waxa weeye ka tegay oo dee iska kutuba xoor oo kale noqday, ya bad kale iskaga jira, qur'aankii aan raacayn. Marka labadaa laga reebo, kii qur'aanka markaysaga xambaarsanaa ee aan labadaa midnaba ahayn, aan xaggaana uga taraarin, xagga dambena markaysa markaa aan uga dhicin ee ku toosan, in la sharfaa waxay ka mid tahay weynaynta Allah la weynaynaya ka mid tahay.